Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku qabtay kulan loogu magac daray bandhigga amniga caasimadda ee booliiska iyo bulshada, kaas oo ay ka qayb galeen afhayeenka ciidanka booliiska, gudoomiyaha degmada Wadajir, taliyaha saldhigga degmada, kusimaha taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada, saraakiil ka socota taliska guud ee ciidanka booliiska iyo qaybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa heeso dhiirigelin oo wadani u badan goobta ka qaaday kooxda fanka Heegan ee ciidanka booliiska oo ay weheliso baanda muusikada booliiska. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Ow Cali ayaa bogaadiyey dadaalka taliska ciidanka booliiska ee ku aadan xoojinta wada shaqaynta bulshada iyo booliiska, wuxuuna shacabka degmada kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadda ay haystaan islamarkaana la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee mar kastaba u taagan badbaadinta bulshada, ka shaqaynta nabadgelyada. Boolisku waa adeegaha bulshada. Waxaan rabnaa marka heer Wadajir ka codsanaya inaan la shaqeyno booliska. Ayagu waa gacmihii, annagana indhihii aan nahay. Wixii qalda inaan tusino kaliya, ka soo qabasha ayagaa looga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan madaxda booliska oo meeshaan ku sugan aan u sheego heer Wadajir dad isku xidhan waayay, maamul iyo boolisba.
Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in wada shaqaynta bulshada iyo booliiska ay furo u tahay amniga loona baahan yahay in la joogteeyo, isagoo xaqiijiyey in bulshada degmada Wadajir ay kaalin ka qaateen sugidda amniga degmadooda.
Ammaankan iyo nabaddan iyo quruxdan aad haysataan inaad ilaashataan oo aad gacanta ka saarina, maamulkiina suuban aad la shaqaysaan, laamaha ammaanka aad la shaqaysaan. Booliis haddaad u baahataan mar kasta nambarka taleefonka aad wadataa ka wici kartaa 991. Haddaa wacdo booliiska, bartaasaan joogaa, nin bac wataa arkaa, bartaasaan joogaa, nin dhib wadaa arkaa, intaba waa sheegi kartaa. Marka la shaqeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigo kala duwanba, maamulka degmadiina u hoggaansama. Muhiimaddu ammaanka ma jiro, qof kasta mas-uuliyaduu ku leeyahay ammaanka. Hooyo mas-uuliyadaa ku leedahay, aabba mas-uuliyadaa ku leedahay, qofka dhallinyarada mas-uuliyaduu ku leeyahay. Ciidanku idinka hindha u ah oo waxaad aragtaana idinka qabanaya.
Kulanka bandhigga amniga caasimadda ee maanta lagu qabtay degmada Wadajir ayaa qayb ka ah qorshe uu taliska guud ee ciidanka booliiska uga gol leeyahay in lagu xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo booliiska ee guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo sii xoojinaysa nabadda ay dareemeen bulshada Muqdisho 3dii sano ee lasoo dhaafay.